Waxa weeye diinta islaamka lagu gafayaa, dadkiiyo diintii baa laysku dirayaa. Gabadhaas ooyeysa quruxdeeda dadka meesha fadhiyada ugu qurux badan, iyadaan ugu sharaf badan, laakiin sida loo hadlayo xataa eeg, xataa day eedaam male, xataa barnaamijku xataa eedaam male. Dad noocaasa meesha fadhiya way og yihiin xataa sida loo hadlayo. Wecel ma oran karaa? Ha, wecel ma oran karaa? War diinta dadka ha ku dirinina oo diinta dadka ha ka fogeynina. Qolyo badan baa waxay qaateen waxa la yidhaaho kristaani, ay midhaa waxay iskaga raadinayaan meelaha dowladahana isleeyihiin midhaa inaad qolyaha kristaaniga aaminsan aad midhaa wax uga cuntaan oo wax uga heshaan. Markaasay halkaas soo fadhiisanayaan, aniga waxa weeye ruuxigaa habeen ii yimi, waa i doortay, habeen bar buu igu soo guurayay, haye wuu iskay tusay. Yaa iskaa tusay? Maseexi, Ciise Maseexi baa iskay tusaa. Muxuu ahaa Ciise Maseexigan isaguna? Maxay tahay Ciise Maseexi? Ma oran kara Jesuskan ay sheegayaan oo dulmiga ah. Muxuu waaba dulmiya inuu adiga ku doorto. Mid baan daawanaysa waa xili ku hadlaysa Soomaaliya, kuwo kaloo Ingiriiska jooga waa idinka daawanaysa. Marka waxaan idhi waa macnaha eeg, waa gaf weeye, gaf waa gaf, waa sida Soomaalidu diinteenna ay ugu gafayso. Marka muxuu ii dooran waayey aniga? Marka muxuu inoo wada dooran waay oo xaqa inoo wada tusi waaya haddii run tahay waxaas? Ma kula tahay adiga ilaaha xaqa ayaa laba qof oo meel jiifa intuu u yimaado ama famil meel degan intuu u yimaado hal qofbu xaqa tusaya oo odhanaya anigu way kan jannada jidkii loo marayay baan ahay, kuwaan kale ma rabe, anigu adaan ku doortay soo raac? Ilaah xaqa maa kaas, ilaah xaqa ma, ilaaha xaqaahi ummadda waa sima, ummadda cadaaladda ahina. Sheekha marka xalay waxaan dhegaysanayay sheekh kale arrin marka aan weligayba maqli jiray buu kusoo daray gabadh bir Israa'iilada, qolyihii Israa'iiliintiya, oo wuxuu yiri gabadhaasi way sinaysan jirta oo jirkeeda ka ganacsan jirta, aybay waxay ku waraabisay kabteeda ay u naxariisato, aybay kabteeda ku waraabisay, way u naxariisatay baa Ilaahay subxaana watacaala ku cafiyey. Ya marka wuxuu yiri xataa iyadoon ka toobad keenin dembiga ayuu Ilaahay intuu u naxariistay jannada geliyay. Ummadahan marka aan la joogno ee isu naxariistay, ee ummadihii kalena u naxariisanaya, ee wixii ay aaminsanaayeen daacadda u ah, ee ummadii Ilaahay simaya, keebaa meher ku dhashay, keebaa ku dhashay maxay ahayd bahalka ku dhashay, keebaa aan midna eegayn ee qof walba u naxariisanaya? Miyaan la oran karin iyagana wuxuu Ilaahay ugu naxariistay oo amni u siiyey oo isku duubni u siiyey oo tafaraaruqa Ilaahay uga ilaaliyey waa naxariista? Ya ma aragteen kuwa ku oranaya gabadh Soomaaliyeed baata sharaf leh, haya gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, way xijaaban yihiin, Soomaalidu diinta ayaga u hiili. Diinuma hiiliyaan Soomaalidu ye, diintii bay ku qaldameen oo diintii bay ku gafeen oo diintii bay dhibaateeyeen oo iyagiibaa isdhibaateeyeen, oo wax diinay haystaan male, oo wax diinay ogol yihiin male, oo wax diinay u shaqeeyaan male. Waxa weeye Soomaalidu waa ummad Ilaahay bini aadanka dhibaato bini aadanka lasoo dhex dhigay wey Soomaalidu. Nasabadda aan usoo noqdo, meeshaan u socday wakaa ilmaadeerayaalo, nasab kelmadda la yiraaho haddii la baabi'iyo, tu gabadhaa fadhida oo wax soo baratay oo xoogaa aada loo wareysanayo wax soo baratay, markaasay leedahay markii nasabka la helo baa dhaxalka la helaa. Waxa weeye nasabka in la ilaaliyo, diinteennu waxay u tiri ka cararaa macsida iyo waa in nasabka la ilaaliyo. Nasabka Alla idinka bixi oo nasab Alla idinma siiyo, oo Soomaali Ilaahay nasabka ha ka tirtiro, oo nasabku waa waxaana baabiyey. Isma dileen, isma dhibaatayneen, madaxweynihii fuulaba qabiil kuma qabsaneen haddii nasabkaan aanu waayi lahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali inuu Ilaahay nasabka ka yaaciyo oo laba ilmaadeere la waayo oo gabigoodba Ilaahay xanuun geliyo, nasabka ka tirtira. Wallaahi ilaahay meesha maxaa ku qoslaysaa? Wallaahi nasabku waa waxaana dhibaateeyey, waa waxaana dhibaateeyey. Qof walbana wuxuu victim u yahay intii uu ka dhashay, intii isaga cidi xigtay buu victim u yahay. Sooma idinaan garan? Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida nasabka waxaa la yiraaho diinta way kusoo dareen, si aan anigu aaminsanahay kamana mid aha. Waayo nasabku waa waxana dhibaateeyey, nasabku waa waxana dhibaateeyey. Ummadaha aan nasabka ku dhaqmin oo maxaa nasaba maxaa kanano is orani waa dhaqan yihiin oo waa nool yihiin, oo hadday islaamaan diinta si fiican bay u haystaan, oo hadday islaamka ka tagaan dastuur kale ku dhaqmaan bay leeyihiin. Midna anagu ma lihine, nasabkaasaana baabi'iyey. Soomaaliyay nasabka la dagaalama, nasabka la dagaalama haddaad rabtaan in wax inaga hadhaan, haddaad rabtaan inay wax inaga hadhaan oo aynu noolaano, nasabka la dagaalama.
Waxaa nala oran jiray beelaha Gabooyo oo kale marka la maagayo, waxaa nala oran jiray dadka nasabka ah iyo magacyo kale ay u bixiyaan xunxun oo hadda aanu anigu afkayga soo marin karin. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal nasab ma Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gafayaa? Ma Ilaahay baa lagu gafayaa? Ma Ilaahay baa laba qof adduunyadan intuu keenay midna karaameeyey oo ka dhigay qof nasabad leh, midna ka dhigay qof aan nasabad lahayn? War diinta, war dhalinyaradu diinta waa ka cararayaan. War dadka wax magartada diinta waa ka cararaysa. War dadka diinta ha ku dirinina, war dadka diinta ha ku dirinina. Hadday diintani wax feegoo naloo keenay tahayna oo aad dadka ka dhaadhiciseen, been ka dhaadhiciseenna, ummadda xaqa u caddeeya, xaqa u caddeeya. Waxaad tidhahaan diintanaa fidma ah, diintanaa cunsuriyada, diintanaa waxa weeye dadka kala fadhishay na dhahay oo caddaynteeda na siiya. Yaa walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Ilaahay anigu waan aaminsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala wax baan uga soo joogo. Ilaahay jiritaankiisa iyo diinta waan aaminsanahay. Waxa weeye wax badan baana uga soo joogay. Markaad Ilaahay barido, Ilaahay aad ku xidhanto, Ilaahay aad jeceshahayna, xaqiiqda cadaabi helaysidba. Kuwa yidhaaha sooma aad arag intaan meel istaagay baan Ciisow iisoo gurmaayno saasaan ku kiristaanaba kuwa leh. War wallaahi oo bilaahi baan ku idhi, haddaad xataa wax walba inkirto oo aad tiraho Ilaahow anigu adiga waa ku aqoonsanahay ee ii gargaar, Ilaahay wuu kuu gargaaraya. Calaamad deg dega arkaysaa. Yah, sidee marka u qaadanaa, sidee u qaadanaa maanta in nala yidhaaho nasab wax la kuf baa jira? Kuf ma jiro, diintana kuma jiro. Waanu diidnay, waanu diidnay diinta in kuf ku jiro iyo nasabad wax la yidhaaho in lagu kala sarreeyo. Waanu diidnay, waanu diidnay. Kaalaya diinta idinku naga saara. Annagoo diinta ku jirnaan waxa xun oo dhan diidayna. Wax diinta waad ceebaysa. Mahadabad hebel baa waxay qabtaa kuf wax la yidhaaho, waa la diidi karaa, kuma guursanaya la oran karaa. War mahadabadiina alla cadaab oo cadaabtii alla idinku ururi. Xaasidiin yahay qalbi adayga ma diintaa idin bartay iyo xaasidnimada. War kuwan gaalada ahi sheekhooda kaniisada fadhiya hadduu ilmo yar kufsado ama dembi galo, bannaankay keenan, maxkamad baa la saaraa. War idinka caloladayga ma waxaa idin baray? War anigu waan yaabanaha, war anigu waan yaabanaha, war anigu waan yaabanaha. Ilaahay idinkana waa idin duleeye, Ilaahay idinkana waa idin duleeye. Ilaahay wuxuu madaxweyne idinka dhigayaa qaa'in iyo tuug iyo dhiig yacab. Markaasaa waxaa la oranayaa haa waana lagana dulmiyey, annaga reer hebele waa laga dulmiyey. Dulmiga ooyaasha iyo aabihiin shaqaystaan baa laydinka goynaya. Miyaa laydinka gardaraya haddii laydin dulmiyo? Qof dulmana waxbuu dulmiya. Qofkan ku dulmiyaya horaa adigu u dulmiday, horaa loo soo dulmiyey. Gabdhihii baa la dulmiyey. Gabdhuhu yaa hadda waxaba socoto gabdhahu magta soo bixiya in la dhaho. Marka ilaa cagahooda intay uga carareen ay qurbaha iska yimaadeen xamaasheena magta soo bixiyaa hadda daba socotaba. Ha in adeerkaaba wax dilay, walaalkaaba wax dilay, hase walaalkaa Axmed dilay, hawsha soo adiga kuma taalo, soo bixi lacagta. Lacag alla idima siiyo, alla idin baabi'iye. Dulmiga horda iska daaye. Ilaahay waa idin naxariisan lahaa oo dhulkiina gaasku ka buuxaad la soo bixi lahayd, oo roobkaa idiin dii lahaa, oo beerahaad beeran lahaydeen, oo qalabaad beeraha ku beerataan oo dahab kula soo baxdaan baa heli lahaydeen, oo waxa weeye adduunku siduu u horumaray baad u horumari lahaydeen. Dulmiga iska daaya, dulmiga iska daaya Soomaaliya, dulmiga Soomaaliya iska daaya. Ya Soomaaliya oo dham TikToka iska caayaysa. Gabadh gabooyaahi markay intay caydo ilaa waa ciil qabtaaye saa intay u goosato ay iska celiso, reerkoodii baa la weeraraya. Waa ogeydeen tii maxay ahayd, maxay ahayd magaceedii, tii yalamyalamta badan warka badan odayga carabkaa la dhalay, maxay ahayd warkeedii, muxuu magaceedii? Xamdi, Xamdi hee, Xamdi Jacayl miyay ahayd? Xamdi Jacayl reerkoodii waxaa lagu weeraray Burco, waad ogeydeen. Haddeerna mid la yiraa sir iyo caad maba aqoona arrintan aan ku bartay. Reerkoodii waad aragtay meesha lagu weeraray, calashaanadoo gabooye ah. See baad u caytami kartaa? Yurub bay joogtaa, uga soo carartay. Kuwii aan waxba dhibin oo guryahoodii joogay baa la baabiinaya oo la aadaya, baa la baabiinaya, la aadaya. Waad aragteen hadda waxaa qaylo yeedhaysaa, annaga waa nala dulmiyey, ha haddaan Dhulbahantana reer Lascano lagu soo dulo, waa nala dulmiyey. Cunuga yaro kabta halkaa laga saaray ma aragteen oo ninku saa ugu taagan yahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii Laascaanood ka dhacay oo dhan Ilaahay baan kuugu dhartay, taas iga xanuun badan. Dadkaygaa la laayay, gurigaygaa la dumiyey, ehelkaygaa la qaxiyey, ehelkaygaa la laayay. Wallaahi baan kugu dhaartay, sida dadkaa dhintay aan uga xumaaday si uga xumaaday. Waxaan uga xumaaday waxay tahay meel baa i daqmanaysa, meel baa i daqmanaysa, waxbaan ogahay, waxbaan ogahay.
Waxaan ogahay dhibka nagu dhacaya annaga dulmi aanu geysanay inuu noogu yimi. Ya Soomaalidaana kuwa ku faanaya, ha annaga dadka xiilay, ilaah wadaa iga dhigay. Midaa maalin waxay tirahaa qolyaha reer Somaliland, ilaah wadaa iga dhigay dadka. Waxay ku faraxsan tahay haddiiba reerkooda wax ciili kari lahaa inuu xil ciilo bay ku faraxsan tahay. Kuwo kale waxay leeyihiin, Isaaqow, waataan buuraha idinku aadi jirnay, waataan sagaaro magteedii idinka qaadnay. Saama ku faraxsan tahay? Saa maxaa maanta loo haysaa marka la qaylinaysa? Hadduu xoogaa xooga hela inuu ku burburiyo iyo inuu madaafiic kula dhaco, haddaad waxaa samayn jirtay, adiga baa ku faanaya. Sagaara magteeda 100 halaad uga qaata. Waay, sagaarada maadaa lahaa abuurto meesha dhigtay, ila waddankaa wada deganaydeen. Buur baan kugu oodi jiray, wayaa ugu oodi jirtay. Awowahay baa waxaa samayn jiray, awgaa waa qaldanaa, xooluu ahaa, xooluu ahaa awowgaa. Maxaa ku faanaysaa? Maxaa maanta loo ooyo la qaylina marka? Marfac madaxaa lagaala dhaco, carruurihiinana halalay hala idin qaxiyo, dib dambana idinka dhexi maayo. Anigu Soomaali haddaad tihiin, shaydaanku mararbu wuxuu igu yidhaahaa, Soomaali ka dhex bax. Wallaahi oo bilaahi, wiilaan dhalaya baa shalay waxaan ku lahaa intaan ciyaal kaxeeyo meel tuulaa taga, waxaan ku yidhi, tuuladan wuxuu hooyay dad madoobe ma joogaan, saan hooy tuuladan usoo guurno. Wallaahi shaydaanka dhagta wuxuu iga akhriyay, ilaa markaad xanaaqdid oo aad victim noqotid oo victim adiga kaasii liita aad aragto, waxaad garanaysaa shaydaanku kaa adeeganaya. Wuu ka gabdhaha aad aragteen, waxbaan gaalown, waxbaan saayeel, reerkayga waa saayeel, balaayada shubaya, waa victimnimada. Wallaahi maalinkaad in yaroo xornimaa hesho adoo victima, raaxadaad dareemayso, raaxadaad dareemayso adoo lagu dhibaateeyey. Garbasaarka madaxa ii saaran ma ujeedaa? Garbasaarka madaxa ii saaran, ya garbasaarka madaxa ii saaran ma ujeedaa? Maalinka aniga xaquuqu yeeshay inaan haddaan rabo dhigo saa intaan idhaaho halkaa ku tuuro, haddaan rabana intaan soo qaato huwado, raaxadaan dareemay Ilaahay baa oga. Dadka iska jecel baan ahaan jiray anigu inaan dhar yaryar iska qaato oo is ilqaaqaawiyo buu hobbigaygu ahaan jiray, sida bini aadamkuba ay u yihiinba. Maalinka aniga waa cibaado ee Ilaahay dartii u qaado ama iskaba dhig haddaad doonto aan ku fakerey, wallaahi raaxadaan dareemay.